Maasha Allah, calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xafladda mawliidka, maasha Allahu, waa xaflad aad iyo aad isugu yimid. Gobollada Maraykanka oo dhan baa laga kala yimid, Seattle, Washington, Minnesota, anywhere baa laga yimid. Maanta waa maalin aad iyo aad farxad inoo ah. Mawliidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa la iskugu yimid. Mawliidku toddoba shay buu kooban yahay, toddobadaba waa sunno. Ijtimaacu muslimiin, muslimiinta in isku timaada waa sunno. In siirada nebiga la akhriyo oo nebiga laga sheekeeyana mataqaanaa waa waajib. Nebigu maalinkuu calool galay ilaa maalinkuu ka dhintay ayaa mataqaanaa insha Allahu tacala laga sheekeeyey. Dadka waxaa la barayaa mataqaanaa siiradii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, abtiriskii nebiga. Marka waa maasha Allah, si fiican buu nagu dhacday.
See u aragtaa dadka Nabiga salawaatullahi caleyhi wasalam xuskiisa mucaarada?
Walaala, kuwaas waa cad yihiin. Dadka xuska nebiga mucaarada waa cad yihiin. Waa qoonkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi waa khawaarij, waa Dulkhuwaysira dadka ka farcamay, waa dadkii Sayd Cali iyo Sayd Cuthmaan dilay oo Alla ku soobay, haddeerna Soomaaliya qasaya. Waa kuwa diiday maxameda nebiga. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam markii qiyaamaha la yimaado wuxuu leeyahay: "Suxquu, suxquu, dheereeya oo dheereeya." Nebiga sala Allahu calayhi wasalam in la ammaano, saxaabadii ammaantay, saxaabadii baa ammaantay, axaadiistay ku qoran tahay. Xasaan bin Thaabit baa ammaanay. Waa kaas walaal.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Kusoo dhawaada TV-ga Mustaqiim. Khiyaarta halkaa ku sugan moolka xafladda mawliidka nebiga lagu qabanayey ayaan waxaan weydiinay sida ay u arkaan xafladdan. See u aragtaan xafladda mawliidka nebiga maanta?
ما شاء الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Xafladda lagu xusahay dhimashada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka dhacday Columbus, la isuguna yimid meelo kala duwan oo looga kala yimid, waxaan leenahay waa xaflad qurux badan, si fiican bay u dhacday. Waxaan u mahadcelinaynaa guud ahaan intii noo agaasintay oo suuqaana yeedhay oo qabanqaabada lahayd oo maskax iyo xoolo iyo waqtiga ku bixisay. Sidoo kale waxaan ayagana u mahadcelinaynaa khiyaarta meelaha kala duwan ee fogfog uga kala yimid, jacayl ay nabiga jecel yihiin sal Allahu wasalam calayhi usoo safray. Guud ahaan marka waxaan leeyahay si fiican bay u dhacday, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala baa si fiican noogu duday. Waxaan leenahay sanadka sanadkiisa kale nabad iyo guul iyo khayr iyo maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo daa'imo oo weligeed joogto Allah nagu gaarsiiyo. Intaa waxaan ku dari lahaa, xuskani ma ahan mid maanta keliya ku eg, waa mid mar walba joogto noo ah ummadda islaamka ah. Jamiicu ayaami alcaam nabiga calayhi salaatu wasalaam way xusaan, sidaasaana iimaanku yahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa xayun fii quluubina. Keliya dadka uun shaqooyinka kale leh ama keli keli u xusahay nebiga calayhi salaatu wasalaam unbaa hadda, yacni maadaama aan maalin walba jaanis loo wada helaynin, unbaa hadda uun isu yimid. Sidaa waxaan u leeyahay, waxaa laga yaabaa dadka in la marin habaabiyo oo lagu dhaho maxaa hal maalin keliya nebiga calayhi salaatu wasalaam loo xusayo. Taa waxaan leenahay ma jirto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saacad walbaan xusnaa, maalin walbaan xusnaa. Midaanna waa mid sanawiya. Waxay la mid tahay baan dhihi karnaa, maadaama bishaani tahay bishii nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, wax walbana ay qiimo ku leeyihiin waxa dhex dhaco. Waad ogtihiin, sanadka bilowgiisa waxaa laga hadlaa zakada, oo mana ahan qof walba oo muslim ah sanadka bilowgiisa inuu xoolo helo. Sida la ogyahay, zakadu waxay leedahay xawl iyo nisaab. Waxaan loo soo celcelinahayay marka oo bil walba, sanad walba bilowgiisa zakada looga hadlayo waa markii la jideeyey. Waxaad ogtihiin Qur'aanka iyadoo mar walba laga hadlo, haddana Ramadaanka si gooni ah in looga hadlo. Waxaad ogtihiin waqcatu Beder in laga hadlo xilligii ay ku beegnayd. Kuwa unbay la mid tahay xilliyayntana, waana soo dhowaynaynaa, muslimiinta oo dhanna waa u tahniyadaynaynaa. Intaa un baan dhihi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Muxidiin oo nin sheekh oo caalima waddanka Sweden, imaatinkiisa see u aragtaa uu kala soo qayb galay xafladda?
Sidoo kale mar labaad waxaan soo dhowaynaynaa imaashaha uu noo yimid alcaalimu alkabiir, shaykhuna wa shaykhu alislaam, Sheekh Muxiidiin Xasan Ayaanle, oo aan isdhihi karo ama isdhihi karnaba culammada islaamka ee maanta nool kuwa ugu aqoonta badan ayuu ka mid yahay. Imaashihiisa marka farxad gooni ah bay noo samaynaysaa. Sheekhana waxaan leenahay, sheekh, noo soo dhowow, khayr Allah ku siiyo, marar fara badanna nagu soo noqnoqo. Cilmigiisa iyo aqoontiisana ma ahan midaan ka dhergi karno. Isagana waa u ducaynayna, waxaan leenahay cimrigiisana Allah u barakeeyo, cilmigiisana Allah noo barakeeyo, marar fara badanna jaanisyo Allaha isugu kaayeysiiyo uu noogu soo noqnoqdo.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay. Kusoo dhawow Yaasiin Mustaqiim. See u aragtaa xafladda mawliidka maanta ka dhacday Columbus, Ohio?
Maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah, sallallahu wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah sala Allahu alayhi wasalam.
Weydiinaya.
Xafladda mawliidka waxaan u aragnaa waa farxad iyo suruur, maasha Allah. Inta iskugu timid oo muslimiinta oo meelo badan ka yimid, oo Yurub ka yimid, oo Maraykan meelihiisa meelo kale Maraykan ka yimid iyo meel kastoo ay ka yimaadeenba, waxaan leenahay farxad insha Allah. Waa u timaadeen, Ilahina ha idinka ajirsiiyo. Aad baan u faraxsannahay nebiga imaanshihiisa iyo kulanka ummadda islaamka iskugu timid. Haddaan heli lahayna maalin walba saano kale u dhigi lahayn, laakiin hadda maadaama ay dadku aysan suurtagal u ahayn inay maalin walba iskugu yimaadaan oo kale, tan waa midii sanadlahayd. Laakiin qofka muslimka mar walba nabiga calayhi salaatu wasalaam xuskiisa fi kulli saaca, fi kulli yowm, fi kulli leyla inuu dhigo, maasha Allah. Islaamka dhammaantood waa salaamaya meesha joogaa, inta nebiga ku faraxsan, inta nebiga ixtifaalkiisa markuu dhasho ka naxdana, haddii naxdintiina ku baaqi ahaa haddii Ilaahay idiin qoray, haddii kalena Allah idinka soo geliyo baan leeyahay. Meel kastoo aad joogtaan muslimiinta dhammaantoodna waa salaamaya, maasha Allah.
Maasha Allah, waa mahadsantahay, maasha Allah. Haye, xafladda mawliidka nabiga maanta see u aragtaa?
MashaAllah, it's very good. I love the day Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam was born. It's very great. May Allah peace and blessings be upon him and his messenger Sallallahu Alaihi Wasallam.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantahay, maasha Allah.